Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdixasan Aadan ah. Waa casharadii Form 4 History, Iraq and Iran. Ee saaxiib, inta cashirka bilaaban ka hor, like noo saar, 20 second, 30 second, hal qof, laba qof noo gaarsiiya. Haddaad channelka soo booqanaysaan, waa qaabka logodan weyn oo guduudan, waa Cabdi Ooj, qaabkaasaad soo qoray. Insha Allah cashirada dhan way kuu soo baxayeen. Marka cashirkeenaan bilaabanana, Form 4 History, Iraq and Iran ayuu leeyahay. Waa dagaalkii Iran iyo Iraq War, lessons 2, lessons 12. Ee Iraq and Iran War dagaalkoodii wuxuu bilowday 1980gii, 1980kii ilaa 1988kii, 1988dii bilowday. Ee Saddam Hussein, the president Iraq, waa madaxweynihii dalka Iraq. Calankaas oo ujeedin waa dalka Iraq. Waa attack ayaa soo weeraray due to several motives uu yidhaahday. Saddam Xuseen wuxuu usoo weeraray Iraaq dhowr ulajeeda ayuu lahaay, ayuu u weerar, dano gaar ah ayuu u weeraray. Muxuu weeraray? Wuxuu u weeraray dano dhowr ah, yacni several motives waa dana dhowr ah. Number 1, Saddam was afraid, Saddam wuxuu ka caraysnaay ama ka cabsi qabay, afraid cabsi qabid waaye, that spread inay ku kacaan kacdoono la suubiyo of Shia, Shiicada, its Islam militia, yacni guruuba Islaam ah oo meesha degan ayaa inay kacdoono suubiyaan, groups oo guruubyo ah from Iraq, waro inay ka imaadaan Iraaq ahaan, inay ugu imaadaan kacdoon tiro badan uu ka imaado, the supported ayagoo taageerayo Aayatullaahi Cali Khamenei, wadaadka Aayatullah Cali Khamenei la yiraahdo oo ka taliyo dalka Iiraan. Ee sababtuu Aayatullah Cali Khamenei uu u dhiirigelinayana waxay ahayd because, maxaa yeelu leeyahay, there is the large of number, large weyn waa dad tiro badan ama number tiro badan, of Shia, Shiicadaas oo tiro badan oo ku noola lagu yidhahday dalka Iraaq. Population waa bulsho, in Iraq, Iraq, who kaasoo welcome these groups, taasoo lagu soo dhaweynayo, inay ku soo dhaweyn uu ka cabsaday dalka Iraaq. Uu ka cabsi qabay Saddam Xuseen in lagu kaco kadibna gacan lagu dhigo. Lambar 2, Saddam Xuseen, Saddam claimed wuxuu ka cabsi qabay that protect waxaa la dhahaa xuduudda province uu yidhaha, province gobolka ku yaala of Khuzestan, Khuzestana la yiraahdaa oo saliidda qaniga ku ah, in Iraq, Iraq inay leedahu sheegay oo Iiraan hadda ay haysato. Iiraan Khuzestan waaye, Iraq Iiraan ku yaalaa. Wuxuu leeyahay Iraq ayaa lahayd, was historical ahaan marka loo eego kulahaa fiira, historical ahaan marka loo eego, belong, yani dib ka soo raacu ku dhahay ama dherer badan taariikhda marka dib loo akhriyo, taariikhda dheer, to them uu leeyahay. Marka qaabka uu u sheegay, yacni dana dhowr ayuu lahaay inuu weeraro Iiraan, maadaama Shiicadan uu ka cabsi qabay, haddana gobol iyo waxsaas eh inuu uu 8 sano, muddo 8 sano la dagaalamayay. Al ultima wax markii la kala qaadaba la yaabay, yacni ninkii weerarka qaadaa sembir khasaaraha uu gaaraa. Marka dagaal weerar culus uu qaaday, 8 sano la xarbina adi, 8 sana ayuu la xarbinayay dagaalkii. Marka uu la daalaal dhacay iyo rafaadkii ka gaaray, kadibna Kuweyda aa dhaqaalo siisay, kadibna Kuweydu weerar haddana. Marka 91dii ahayd markuu uu weerarayay Kuwait. Cashirkeedna waa qaadan doonaa hadduu Ilaahay may dhihin. Marka saaxiibada channelka ku xiran, intaad cashirka bilaabin ka hor like noo saar, 20 second, 30 second. Intaad cashirka bilaabinna hal qof iyo laba qof noo gaarsii, subscribe, like, comment inu kusoo dadaala. Haddaad channelka soo booqanaysiinna, logodaas weynood guduudood soo qoraysiin, cashirkoo dhan wuu idin soo baxaa insha Allah. Hadduu Ilaahay may dhihin, cashiradii oo Bariga Dhexe weli waa wadnaa, laakiin waxaan kusoo kordhinay cashiro muuqaal ahoo sidii hadda banaanbaxyada iyo waxyaalahaas, hadduu Ilaahay may dhihin, oo muuqaalo ah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka kusoo dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.